Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guddigii loo xil saaray xalinta deegaanka Shidan ay ku fashilmeen, islamarkaana ay arrintaasi la wareegeen maamulka gobolka Sanaag. Goobta uu warbaahinta kula hadlayay barasaabku ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo. Deegaanka Shidan ayaa waxaa hore uga dhacay shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac.
Shidan waxaad ogeydeen, waanu horey halkan ugu iclaaminay inaan u saarnay xalinta khilaafkii halkaa ka dhacay. Guddiga nabadgelyada heer gobol ay u saareen guddi culimo iyo dhaqan ka kooban oo 10 odaya. Guddigii waxay gacanta ku hayeen muddo fara badan oo ugu yaraan hadda 2 bilood ku dhow ayay gacanta ku hayeen. Waxaanu diidanayn inaan arrinta hor Ilaahay loogu igmaday ee aanu marka hore soo xulaynana is nidhi, waryaa dadkaa kala saari karaa, waryaa Ilaahay lagu tuhmayaa inuu dhow yahay raggii aanu ku soo xulaynay marka hore oo aan ugu yeedhnay. Waxaan lahayn yaan la faragelin, waxaan lahayn iyagu hawshooda ha wataan. Hawshii dhowr jeer ayay jiitantay. Waxaa fashilantay guddigii aanu u xil saarnay hawshaa inay ka garnaqaan, inay gartii aan u dhiibnay ku fashilmeen. Kadib markii uu khilaaf dhexdoodii ka dhashay ee ay iyagu iskhilaafeen, kadib markii arrinta ay hayeen ay sirtoodu mar walba bannaanka uga soo baxday, kadib markay soo kala horreeyeen go'aankay dadka u sheegi lahaayeen iyo sheekada suuqa taallaay oo wixii ay soo saari lahaayeenba au noqday wax bannaanka yaalla. Markaan tuhunno badan inaga soo gaadhay hawsha, guddiga nabadgelyaduna shir deg dega ka galeen, isla markaana ay noo soo muuqatay in dadkii loo garnaqaya kala shiki weyne ku dhex dhaco, si aan u badbaadinno ummadayada una kala ilaalinno, maxaanku idhahdaa, inay dhibaata ka soo gaadho. Waxaanu kala soo wareegnay maanta guddigii arrintaanu xore ugu xil saarnay, maadaama ay ku fashilmeen dhammaanba waanu kala soo wareegnay hawsha aanu marka hore uga idmanay, waanu kala soo wareegnay waxay documenti hayeen, waxay soo qabteen sideedan iyadana ugala wareegnay. Kadib iyaguna maadaama ay ku sigteen dadkii inay islaayaan, iyagana in sharciga la mariyo ayaan ugu talagalnay. Ceergaabo dadka degan ama beelaha degani marka ay laba beelood isqabtaan, beelaha kale ayaa u garnaqi jiray oo kala saari jiray, marka laga tago maamulka dawligiina uu ku dul ilaalinayay. Laakiin maanta tani waxay sababi gaadhay inay iska horimaad weyni aw sii sababo ay dadkii, maxaan ku khilaaf xooggan sii kala dhex galo. Ee arrinta annagaa la wareegnay, guddiga nabadgelye ahaan baanu dib ugula wareegnay. Inta aanu go'aan ka gaadhayno ee aanu eegayna arrinta halka ay joogta aanu kasii qaadayno, waxaanu faraynaa labada beelood ee Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare ee arrinta Shidan ay dhex taallay inaan hawshii annagu la wareegnay guddi nabadgelye ahaan, gacantana aanu ku hayno. Raggii wakhtigay naga lumiyey, fashiliyey hawshaa horena, ee maxaan ku dhaha tallaabo sharciga waafaqsan in iyagana laga qaado.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.